Xiisada dagaal ee ka dhex aloosan beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa u muuqatay mid faraha ka sii baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyada oo la sheegay in shalay maalinnimadii labada ciidan beelood xabad ay isweydaarsadeen deegaano ka tirsan gobolka Salal, xabaddaas oo socotay ilaa 40 daqiiqo in ka badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Kuweese weerarka soo qaaday? Maxayse odayaal dhaqameedku colaadda u damin laayihiin?
Beesha Goboo keliya ayaa Ciisaha soo weeraray Seylac sheeganaya ku filan. Waa Axmed Cabdilaahi Axmed, taliya Dhigleef, aan ugu diyaarhay taliyaha hogaaminaya ciidankan ee ku wajahan Seylac ee difaaca. Waxa weeye annagu cidna weerar kuma nihin, cidna dullimaad kuma nihin, annagu dalkayaga cidda soo doonataanu iska celinna. Marka waxa weeye beesha Goboo keliya ayaa Ciisaha soo weeraray Seylac sheeganaya ku filan ee Gudabuursiga kale anoo joogo.
Annaga waxaa la idhaahaa Gobey Siciid. Waxaanu nahay rag aan dhulkooda la dabci karin, aan la soo hawaysan karin. Ciise waxaanu leenahay dagaalka aad ku baaqdeen waa ma nihin rag dhulkooda lasoo dabco. Waxaanu leenahay Gadabuursiga kale way fadhiyayaan, laakiin annagaa soo daadegayna, annagaanu is arkayna. Waxaan annagoo Goba Siciida waxaanuni leenahay dee adeer ay shace iyo laga soo jawaabi maayo aytee, wallaahi waa la noqon haddeeta way dhammaatay nabad dambe iyo wada noolaasho dambe.
Dhexaadin ay wadeen odayaal dhaqameed ka kala socday deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay kadib markii labada dhinac beeloodba meel adag iska taageen dhexdhexaadintaas.
Marka waxa weeye
Xiisada dagaal ee ka dhex taagan beelaha dhaleeyada ah ee wada dega deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa, iyada oo laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha kasii baxdo. Colaadaas oo labada beelood ay isku urursanayaan maalin kasta. Waxaa jirtay oo aynu ogeyn inay dhexdhexaadin wadeen odayaal dhaqameed ka kala socday deegaanka Soomaalida iyo dhanka Somaliland, kuwaas oo muddo gorfaynaya xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanka Salal.
Jawaabi maayo aytee, wallaahi waa la noqon.
Kuwaasoo gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen odayaasha labada dhinacba. Waxaa ka mid ah qodobadii ay ka wada hadleen odayaasha labada dhinac inaan colaadda halkaas laga sii wadin ee lagu damiyo halkaas, midkaas oo ay labada dhanba isla qaateen. Middase laysku mari waayey waxay tahay beesha Ciise oo ku adkaysatay inay Saylac ku qabanayaan xafladda buugga Xeer Ciise lagu aqoonsanayo, taasoo sababtay inay labada dhanba ku heshiin waayaan nabadda loo guntaday. Beesha Gadabuursi waxay qodobkaas ku bedelatay dagaal, iyada oo ku dooday xafladda buugga Xeer Ciise wax kalaa ku duugan, buugguna wuu ka weyn yahay xeer reer leeyahay. Haddaba adigu colaadda ka taagan beelaha dhaleeyada ah ee wada dega deegaanada galbeedka Somaliland maxaad ku sifayn lahayd colaadda ka dhex taagan? Adiguse maxaad leedahay? Ma gacmo shisheeye ayaa ku jira mise waa wax yar oo basiida oo laga heshiin karo?